Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maalin Khamiis ah maanta. Waxaan xilliga hore, gelinka hore, aan dejinaynaa saliid cadday. Shalay qamadi iyo bur iyo qayb ka mida saliid cadday iyo agab kalean dejinnay. Waa waxyaabaha muhiimka u ah dadka sooman, saliiddan iyo burka iyo qamadiga iyo timirta. Iyo alxamdulilah, reer Hobyo iyo reer Galmudugba waxay heleen timir jaban. Timirta qiimaha magaalada la gadayey haafkeed baan gadaynay, haafkeed oo jamla, macnaa qiimaha jamladaan ula jeedaa, qiimaha jamlada ah ayaan ka siinay dadka maaragtay danta yar. Iyaga laftooda inta magaalada dhex maray, aniga shakhsiyan ayaan dukaamada dadka dan yar ay leeyihiin ayaan iri: "Maxaad doonaysaan? Imise timir baad doonaysaan? Imise saliid baad doonaysaan?" Waayo, waxaan ka hortegaynaa in dadka ladan intay wixii o dhan aruursadaan inay dadka masaakiinta degmada joogo nolol maalmeedkooda ka raadsada in aysan qiimo qaaliya uga gadan. Wayna dhacday oo annaga $23 baan saliidda ka siinaynay, iyaguna $30 bay dadka ka gadayeen. Marka alxamdulilaah, dadkaas ducadooda ayaan u baahannahay. Waxa aan u nimid inaan u hiilinana waa ayaga, halkan aan u joogno. Marka Ilaahay baa mahadleh. Ducaduna runtii waxaa weeye waa shidaalka ay maaragtay aan ku shaqayno wey, shidaalka aan ku soconno wey. Badduna waa noo xalisiloon tahay, doontiina meel dhoway noo soo istaagtay, Ilaahay fadligii wey. Haddana mid kala waddada insha Allah soo gelaysa maantay, 10-ka maalmood soo socota gudaheeda noo imaan doonta haddii Alla idmo. Calaamado barako ayaa noo muuqda, Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Wixii daacad laga noqdo oo waxaa loo yeelayaa ay tahay in Ilaahay loogu dhowaado, dadka khayrka jecelna laga qayb geliyo, Ilaahayna loo tala saarta, waa guulaysanayaan insha Allah.